Mas-uuliyiinta, shicibka halkan isku yimi, rag iyo dumarba, waa salaamantiin. Horta marka ugu horeysa waxaan igu salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka, hadallada faalfaalada waxaan u dayn doonaa salaadiinta iga dambaysa. Waxaan inii sheegayaa waajib ina wada saaran rag iyo dumar dhammaanteedba reer Somaliland haddaan nahay weeyaan. Waxaan annagu u kacnay inuu gudanaynaa guddidayadu waa soo dhoweyntii ugaaskii beelaha Samaroon amba Gadabuursi dhammaanteed. Maahan shaksi waxaan soo dhowaynaynaa, shaksi hamoodina. Waxa weeyaan dhaqankii aan lahayn, waa dhaqan, waa ugaaska ugu abtirsiimo dheer boqortooyada ka jirta Geeska Afrika. Hamoodina wax lagu dhayeel amba dheeldheel lagu sameeyo ma ahin. Waxa weeyaan nolosheennii. Ummaddu dhaqan bay ku faantaa. Dhaqankii aan ku faanaynay waa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Si deg deg ayuu inoogu imi doonaa insha Allah. Si fiican baanu soo dhoweyn doonaa. Waxaanan kala nimid, waxaan leenahay ummadda reer Somaliland dhammaanba, waa ugaaskii Soomaaliyeed, waa ugaas reer Somalilanda, waa ugaaskii nabadda, waa ugaaskii roobka, waa ugaaskii Soomaali meel ay joogtaba, dalka dibaddiisa, gudihiisa, waa isagaa ugaaska. Waxaa laynaga rabaa alaheenna, waxaan ka codsanaynaa intaa aan cayn kale ee sheekooyin kale ku sheeganaysa inay na soo raacaan, oy walaalahooda kale soo raacaan, oy soo dhoweeyaan. Waxaan ku dhannahay midnimo Samaroon weeye. Waxaan halkan ku soconnaa reeri waa u dhan yihiin, wax diidani ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta waxaan inta aan u tagnayna arrin ciyaara maaha, arrin ciyaara maaha. Sidaa guddoomiyuhu uu idiin sheegay, waa ugaaskii Samaroon oo kii 17aada weeyi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Ugaas Rooble, Ugaas Nuur weeyi. Waa balukaadi adeeraya naga daba dhawaan. Sidaa weeyi. Waxa la hayaa qoraalkii baa la hayaa. Waxa weeyi, waxaan ummadda Samaroon ugu baaqaynaa inay iska ilowdo dhexdeeda qujaqujayntii iyo waxaan, inay iska ilowdo oy sharafkeegii la soo noqotaanu ugu baaqaynaa. Sharafkeennii wuxuu inoo dhimay markaynu hoos u ridnay, wuxuu inoo dhimayna waynu ognahay. Waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasu dhimay idinoo dhimayno, cid waliba way og tahay. Wax alla wuxuu inoo dhimay way og tahay. Annagu haddaan waftiga halkan ka tegayna yar yar lagama sheekay waxa yar yar, laakiin annagu inaan ku soo liibaanay ayaan haynaa oo idinku soo celinaynaa oo yacni haddii baduna Jamaal Cabdinaasir wuxuu yidhi: "Iraadatallaa, iraadat alshacab, iraadatallaa" buu. Shacbigu wuxuu doonay Ilaahay baa doonay buu. Shacbigaa doonaya ugaaska. Ninkii ka hor yimaadaana meel cidluu ku hadhayaa. Waxaan leenahay walaalahayaga, horta dadku isma wada raaci karo. Nin baa wax diidi kara, qof baa labaa wax diida, in baa wax diidi karta. Aqlabiyaddaa la eegaa. Waxa weeye yaan la aflagaadayn cidda iyada aanay ugu muuqan quruxdu, aanay u muuqanay foolxumadu uga qurux badan tahay, yaan aflagaada loo yeelan baan anigu odhan lahaa. Sababtoo foolxumada ayaa qurux la noqotay. Ilaahayna ha soo hadeeyo. Waxaanan leeyahay wax dhexdeenna ku soo noqda iska ilaaliyo. Samaroonku weligii waxba isma yeelin intuu adduunka korkiisa yimid. Cid cid wax ku samaysay ma jirto, cid wax lagu sameeyeyna ma jiro. Waxaan doonaynaa ugaaskaasi inuu taariikh nololeedka aan ku soo dharnayn halkaa uu ka qaado, halkiisii geeyo. Taasaanu diyaaruna. Waxaanan leenahay haddii qoladeenna ugaaska soo dhoweynaysa layna caayo, wax layna yidhaa, yaanaynu caytamin. Nin caytamay waxba ma noqdo. Ninka dulqaataa wax noqda, ninka walaalkii dhaqaa wax noqda. Anigu horta sidaasaan idinkula talinaya. Annaguna guul baanu la soo hoynay, guushana waad Guddoontii inaan innagu ugaaska waxa yacni dowlado waaweyn ayaa wada oo dowladduna waa u diyaar, Somaliland madaxweynuhu waa u diyaar, waxa kalena waa u diyaar, waxa gudaheennana meel geyn mayno walaalayaal, saasaan.
Suldaan Cabdiraxmaan Muuse Geelle, kusoo dhowo suldaan.
ما خلقت هذا باطلا سبحانك وقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
آمين. آمين.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك.
آمين.
ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
آمين.
إله شرفتها النقا قادي.
آمين.
إله شرفتها النقا قادي.
آمين.
إلهي siiska ahaa waxaan ka baryaynaa ugaaska aan soo dhoweyn doono. Ugaaskayga anigu wax kasto naftaydaan u hurayaa horta bal aniga ugaaska maqnaa oo tacliin ku maqnaa soo dhoweyntiisa naftaydaanu bixinayaa wax kale. Murtidiisa yidhi raggaa hadlay waxaa guddida qabanqaabada ee guddida Samaro ee ugaaska beesha beelaha Samaroonka xoogaa ayaa Hargeysa waa nagii tagnay. Guddoomiyuhu horta waa ninkaa guddida qabanqaabada hadalka ugu horreeyey. Waa la xidhay isagiyo nin kale, anigana kolkaan halkii ka soo noqday baa halkan laygu xidhay. Kolkaa dee waa waxa layniga waaninaya ee laleeyahay ha eegina wixii ina cay iyo wixii ina xidhi iyo wixii caynka uma joojinayno ilaa danteenna ah dantii Samaroon dadaalkeegu waxa weeye innaka oo kuwan magaranaysa aan ka cabanaynana soo dhoweyna, danteennana wadana. Adduunka kolley dadku waa dimuqraadiyado, fikirka ku yar kala qaybsamaa, yayna inala sii fogaanin, yayna inala sii fogaanin. Danteennaan wadanaynaa. Ugaasku ugaaska waxaa laga soo dhoweeyey Addis Ababa, Maraykan baa laygala hadlay saaka. Samaroon siduu u dhan yahay ugaaska uu taabacsan yahay.
Waa taageersanahay.
Kiina de waa ugaaskii ku diidan iyo ku maxaadana ogolba waa ugaaskiisii.
Waa ugaaskii Samaroon.
Dee waxa weeye ayo waa rooble, rooblayaashii uu kasoo
Kasoo dhex baxay.
Kasoo dhex baxay. Ummad aan madax lahaynina waxba kama dhigna. Ummad aan madax lahayn wax alla waxay ka dhigan tahay male. Ee isu duceeya, isa saamaxa.
Saamaxnaakum.
Ugaaskii Addisabaa laga soo dhoweeyey, Jigjiga kilinka oo dhan baa laga soo dhoweeyey, kilinkuu fadhiyaa dee.
Tani waa muraayadda laga daawanayo.
Tanina waa aadi aadi weeyaan halkan waan soo dhoweyn.
Marka u horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin, cuqaasha, salaadiinta, madaxda, dhallinyarada, qaybaha kale ee bulshada, waxgaradka, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Waxa weeyaan odayadii waxay ahayn guddideennii, way inoo maqnaayeen, way inoo shaqo tageen. Hawsha aan doonaynay ee ugaaska ayay magaalo madaxda doonayeen intii naga dhanayd inay ka soo dhammeeyaan, way ka soo dhammeeyeen. Way dadaaleen, si sharaf lay u shaqeeyeen, Ilaahay hala shaqeeyo. Way inoo warrameen, waxay soo qabteen oo dhanna way inooga warrameen, talana way ku dareen, arrinkana waxba kamay tegin. Intaa marka la dhaafo, waxa weeyaan waa Rabadaan, salaadihii baana sugaya, jid bay odayaduna soo mareen. Waxaan ku yara gabagabaynayaa, Samaroonku waa ehlu sharaf.
Ilaahay ha karaameeyo.
Aamiin, aamiin.
Waa ehelu cilmi, Ilaahay ha karaameeyo. Waa ehelullaahi, Ilaahay ha karaameeyo. Waa ehlu caqli, Ilaahay hana karaameeyo. Wanaaggeenna Allah haystuso, sharafteenna Allah haystuso, isjacaylkeenna Allah kobciyo, ugaaskeennuna Allah inoo keeno, Allah inoo barakeeyo. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Ugaas Ciise, Ugaas Nuur. Ugaas Nuur buu ku abtirsanayaa ninkaasi. Muddo dheer ayuu inagala soo tacaalay, xaalad adag inagala soo dabaashay. Ugaasyada kii ugu geesisanaa ama Samaroonkaba raggii ku jiray buu ahaa ninkaasi. Isirkaasuu ninkaasi ka soo jeedaa, sida odayadu sheegeen waa isir lagu faano weeyaan, oo ummaduhuna badana ayna Soomaalidu wada haysanin. Waynu ku faanaynaa walaalayaal. Sidii odayadu ay arrinka u dhameeyeen ee talada ay ku dareen oo ahayd, wax cillada oo inoo dhaxaysa ma jirto. Waxa weeyaan majority-gu 99% wuu ogol, wuu rabaa ugaaskiisa iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Bahbah ma kala lihin, jilib jilib ma kala lihin. Waxaan ku kalsoonahay 99% inaynu u diyaarnahay ugaaskeenna.
Diyaar baanu nahay.
Diyaar ma utihiin? Diyaar ma utihiin? Mar kasta oo hawl la qabanayo, aniga laftayda oo suldaan cusub ahaa, hawshayda dheeldheeli badan oo ka jiray baad arkayseen, oo laba walaaliha ay fikirka maalmihii hore ku marmayeen baad arkayseen, wayna iska dhammaatay. Marka qof walaalkaayo wax kastoo la qabanayo waxaad arki kartaa angalka ay wax kaga muuqdaan inuu uba sawirmi waayo. Kuwaana la yaabi mayne, waa walaalaheena. Allah inoo soo hadeeyo, Samaroonka Allaha kobciyo, muraadadeenna Allaha sikhiro, roobka Allaha inoo liso, Allah inoo barwaaqeeyo, cilladaha iyo cudurrada magaalada Boorama Allaha ka qaado, Somaliland Allaha ka qaado, Soomaaliyaba Allaha ka qaado. Soomaaliya ha waarto, Soomaaliya ha waarto, Somaliland ha waarto, Etoobiya ha waarto, aan wada barwaaqowno, Jabuuti ha waarto. Meel kasta oo Samaroon degan yahay, dadka daweynu u nahay ama Soomaali degan tahayba, Allah ha barwaaqeeyo, Allah ina hagaajo, wanaaggeenna Allah iska tuso, cilladaheenna Allah kala qariyo. Faatixa Maxamed, bismillahi raxmaani raxiim.
Waad mahadsantihiin aad iyo aad.